Warar soo taraya ayaa muujinaya in maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wado qorshe siyaasadeed oo ballaaran, kaas ay ku doonayaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo xogaal ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid si hoose ah loo diyaarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo la sameeyey kulamo iyo wadatashiyo lala yeeshay siyaasiyiin, waxgarad iyo taageerayaal gudaha iyo dibadda ah. Afhayeenka Laftagareen Ugaas Xasan Cabdi ayaa hadal uu xalay jeediyey ku xaqiijiyey jiritaanka dhaqdhaqaaqyadan, isagoona tilmaamay in ujeeddadu ay tahay dib u soo celinta hoggaan sharciyad ku dhisan uu sheegay in horey loogu doortay si waafaqsan dastuurka. Shacabka Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan inay soo socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hoggaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsanaa lagu doorta, ayuu yidhi afhayeenka. Waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqyadan ay ku wajahan yihiin soo celinta nidaamkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhisnaa rabitaanka shacabka, islamarkaana la doonayo in dib loo xoojiyo xaquuqda dastuuriga ah iyo madax bannaanida siyaasadeed ee bulshada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa ku soo beegmayso xilli ay jiraan isbeddello siyaasadeed oo ka soconaya guud ahaan dalka, gaar ahaana dowlad goboleedyada. Falanqayn siyaasadeed ayaa qaba in haddii qorshahan uu hirgalo uu keeni karo tartan siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana saameyn ku yeelan kara jihada mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo aysan jirin weli faahfaahinno rasmi ah oo ku saabsan sida qorshahan loo fulin doono, haddana hadalkan ka soo yeeray afhayeenka Laftagareen ayaa muujinaya marxalad cusub oo siyaasadeed oo ka bilaaban kara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan isku diyaarinaya doorashooyinka.